कहता है बल बल तुमसे होगा दिल ये दीवाना।
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare.
Waaw, sidii qoyskiinu yeelay kama noqoto caw khasaare yaa.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey.
Yes, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunka ka joogta, halkaad igala socotiin waa Soy Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkeen Xasan Saacad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, weliba reaction oo maalmahan aad weyseen. Waxaa ku mashquulsanaa filin kale sameyntiisa. Happy New Year-ka maxaan daawan doonaa? Filimkii Wadani ayaan daawan doonaa sanadka cusub 30-ka December hadduu Alla idma qaabsane man waan u daawan doonaa. Social mediahana gadaal dambe ayaan kasoo geli doonaa. Yo, maanta sen waa kahay. Like Somali Bantu sen ku iri waa ba'ay yaa waay waaya. Asxaabta, waxaan reaction ka bixinayaa qaybtii labaad ayaa lagu soo qoray Mustafa Dollar. Heestuna waxaa la yihahdaa "Ilmadu ha u qubin xasuustii hore". Ilmadu ha u qubin xasuustii hore, yacni ha u oynin waxyaabihii hore loogaga yimid. Dunida waxa waaye hor uhayn ayay ku fiican tahay. Hahey, Mustafa Dollar ayaa kacsan. Waqal Studio ayaa heesta quruxda badan sameyn doonta. Heestuna waa story, qaab taariikhi baa loo sameynaya. I like it. Asxaabta, waxaas dhan waxaa ka horeeya maanta yaa bin ah, bin yaan soo saari share out keliya maa binya ah. Channelkaas lagu yaaco, dhalinyaro yar yar comedy sameeya, short film yar yar sameeya, waxyaabo badan oo markaas idinkuna aad la dhici doontaan sameeya. Somali United viva. Okay asxaabta, let's go, Mustafa Dollar. Wow, muuqaalka asxaabta saa ujeediin wuxuu ku bilaabanayaa magaalo qurux badan, meel isagoo fadhiyo, yani isaga directorka ah, yani meel lo iyo asaga iyo macnaa xoogaa miyimiya laga wadaa abaa buujaasu dhuumansiya keeba kaas 10 saac bar galabnimo meelaa iga fiiri waa dhuumati ah, waa socotaa, kabaheeda ay wadataa, shanqartaa la diido macnaa in la maqlo mininka. Aye, aye, janta fagax, janta fagax, macnaa heestaa soo socota saxaabta iska waalina jawi degan. Buujada waxay kurooneed basiiroroog sororoog xoogaa waa ookiyaal baxsa karaale. Ilaahay igu ogyahay, igu soo naq atriisha seed itiri कहता है बल बल तुमसे होगा दिल ये दीवाना, एक पल से जान जानूंगा और प्यार किया मैं दीवाना यार किया mahmuudi ay waa bu-oynusaa maskiintiis wax u jira. Muhiimadda waxaa waa orodka iyo galan asxaabta. Okay, laxankii codkiisa isaga ayaa iskale. Aba. Buujaadaasay u timid. Buujaadaasay u timid, macnaha mininkay ka soo roortay dhac saaxiibkiisa tusii waatanaa leexa badda.
Noloshu waa noloshu waa wada qordoofyo.
Noloshu waa wada khorduufyo.
Qaxarna laga waayi mayo.
Qaxarna laga waayi mayo. Wow.
Jacaylkuna qulub ma seego.
Jacaylkuna qulub ma seego, xumaato yacni ama wax khaldan.
Markuu calaf qiil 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 ka waayo. Noloshu waa wada qordoofyo, qaxarna laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo.
Noloshu waa wada khulubyo, qaxarku ma seego markuu calafku qiilku waayo. Yaaw.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar. Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare.
Waaw, sidii qoyskiinu yeelay kama noqoto caw khasaare yaa.
2 bilood sheekadii dhacday, habeenkii Jimco ahaay, waa habeenkii isku dambeysay atooraha iyo atriishada. Yaa salaam, waa habeenkii kala taga, asxaabta, waa habeenkii kala fiiga, waa habeenkii jacaylkii xalka loo waayey, family problem soo wajahay. Yes, sheekadaa iga gadan qaabka loo sameynayo jah.
Wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare siduu.
Buujada waxaa waaye familkan inay u keeneen ninkiyaa la sii waa lagu dari. Shaka waa shako, asxaabta. Qiso kun hees, maxaa la yidhahdaa? Qiso kun hees. Waxaan camal ay ugu socahaan.
Qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare.
Waaw, sidii qoyskiina laguma noqon taga. Okay, asxaabta, yani gabadha aad bay yani uga xun tahay, aaday u dhibsatay, aad bay dhibaato ugu muuqataa in markaa ninkaa kale lagu daro. Maxaa yeelay jeceel ahaayo, qofay jeceshahay. Waxa waaye naftu naf bay rabtaa, naf kalena naf bay, nafta kalena naf bay rabtaa. Waa macnaha, ma fahamteen, asxaabta? Ya heesta waxa waaye emotional story waaye. Aniga aad baa ula dhaca kulli, idinkana ku qanacday. Maxaan jiraa din baan ku qanacay sas mayno. 3 bilood kadib.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey.
Yes, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo, qof adigu aadan jecleen haddii familkaagu kugu qasbaan ee lagugu daro, muxuu ku xiji doonaa fanaanka? Gabadha ninkeedii qaba 3 bilood kadib ee saygeedii ah ee loo soo guuriyey kuma faraxsana noloshiisa. Saas darteed wuxuu u keenay single jacketkii ama suudkii. Then wuxuu rajeynayaa xafiiska u socdaa inay xaaskiisa u xirto. Asaga romantical gaceel buu raadinaya, laakiin ayada waxaa waaye it doesn't sense taagan tahay. Okay, maxaa tiri? Qof haye ii soo celi, Mustafa.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Yaa qofaan qalbigaaga ruux haddii qasab lagugu siiyo, adigu hee qaladka ha isu saarin, ileen hee.
Ilay sidan baa qornayde.
Waqtigaa diiday.
Haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Walay sidaan baa qoran, yani waqtigaa diiday.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Yes, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo, adigu qaladku ha isu saarin, ileen sidaan baa qorneed. Amin qadartu, qadartu amin. La dhaqan qofkii markaa nolosha lagugu siiyey, because of qofkan qaladna ma lahan, adiguna qalad ma lihid. Okay, waxaa qasaba marka inaad noloshaas la qabsato. Ku dadaal, ku dadaal. Waxaa waaye laa taqnaduu min raxmat illaah, waa aayaddii Qur-aanka qiimaha badnayd. Ma fahamteen? Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Wax walba waa la rajeeyaa inay qurux badnaan karaan, inay wanaagsanaan doonaan, inay meel fiican mari doonaan. Nolosha baa laga hadlayaa, macnaha nolosha hees ahaana u fiiri, nolosha laga hadlaya. Waa good story heesta.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastaynay, adduunkii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde.
Wow, igu soo celi.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastayn.
Shalay riyadan qorshaynoon dhehaynay wada asteynay yaa.
Hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta.
Haddii ka adkaado kayrku oo maanta khabiir, maanta haddii oo khabiir noqoto maanta, yacni shalay riyo baan diyaarinay, guri baan dhisnay labadeenna, xabiibi, markii aan isguursano saas saas baan ilmaha isu dhali doonaa, saas baa macnaha samayn doonaa, saasaa yeeli doonaa, xayaat adiguna saas baan samayn doonaa, saas baan samayn doonaa. Waxbaa la isla dhisaa markii yacni socoto sheekada shukaansiga iyo xiriirkaba. Wuxuu dhaha marka shalay riyadii aan wada asteynay haddii maantu yacni sidaan naqatay, waqtigu wax ka bedelay, way qornayd run.
Sidani qadar bay ahayd.
Qadar bay ahayd.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqda, ilmana ha u qubin xasuuste. Kooriska kan inuu yaan rajeynaa. Indhaha ha ka qarin xaqiiqde, yacni indhahaagu waxay u jeedaan ha kaga been sheegin.
Yacni noloshan maanta waqtiga ku siiyey ha inkirin, ilmana ha u qubin xasuustii hore. Yacni hanuu oynin wixii hore. Fahan waxani way kugu dhaceen, way kuu qornaayeen intaad dunidan saaran tahay waxaan in ay kugu dhici doonaan. Amin qadarta. Sheekadu waa amin qadarta. Dad badan ee heestan ka hadlaysaa hadda nool adduunyada, kuwa noolaan jiray ka hadlaysaa, kuwa noolaan doonay ka hadlaysaa. Waa sheekad socon doonto weligeed. Nolosha bini aadanka kama baxayso sheekada noocan, okay? Because of imtixaan, sunnada nolosha waa imtixaan. Waxaan qof walbay qabsanayaan. You must know marka qadarta, okay? Wow.
Qabweyni kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin, indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, ilmana haw qubin xasuusta. Qabweyni kuwa jaxaaladaha aan cidi qosol kaa filaynin, ha filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku ogaaday, ha filan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay, ha filan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye, rajay inay noqon qumateeha nolosha qalqalooca keentay.
Waa ware, halahan caadi maahan. Intaan erayada ku saabsan tahay, yani ha'leyda wada hafilanta ah, waxa waaye wax possible ma aha. Waa jeclaan lahaa inaan kusoo cesho.
Rajay inay noqon qumatee nolosha qalqalooca keentay. Ha filan qandhadiyo xanuunka.
Ha filan qandhada iyo xanuunka.
Inaan qol madow la jiifo.
Inaan qolmado uga jiifo, yacni inaanan ogeyn ha u malaynin, xanuunku waan kula dareemayaa ya.
Ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku ogaaday, ha filan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay.
Ha filan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay. Yani ha u malaynin noloshaad ku nooshaa inaad aniga iigu dhibaataysay. Yani waxan way kuu qornaayeen. Aad uu niyad ugu dhisaya asxaabta, aad u qancinayaa. Rag rag dhale gabadha ma niyi jibinin, ma dhihin waad iga tagtay waxba, yani qof kale aad iga doorato ma dhihine. Wuxuu taagan yahay qoyskaaga dhaqo, hore u hay nolosha. Good man. Musican waa Mooliid Xaaji Faarax ama Xasan Faarax, xaada waa la soo gaabiyey.
Ha filan inay qoon igaadhay.
Ha filan inay qoy, yani qoon higaagday miya? Yaa iyo socodkan.
Ha filan inay qoon igaadhay.
Ha filan inay qoon higaadhay.
Qadarin baan ku hayaaye.
Qadarin baan kuu hayaaye. Yacni ha filan inaan aniga adiga naceeb kuu qaadi doono ama aan yani qaladkaa fahmi doono. Qadarin baan kuu haya.
Inay noqon qumatee haa nolosha qalqalooca keentay. Rajay inay noqon qumatee nolosha qalqalooca keentay.
Nolosha qalqalooca keentay. Kadib 7 bilood, asxaabta, markay sheekadu meesha marayso, waa filim waxa aan daawanayno, waa sheeko xanuun badan, waa qiso laga shaqeeyey, heestana qusayso. Ya, waa filimid filimid. Videogan oo kale waa filimed. Dadka aflaamta sameeya ayagaa fahmi karaa film waaye, because of heestu waa filimay naqataa. Heestaa nala hadlayso, dialogue la iska hor imaan jiray, filimka la isdhaafsan jiray oo heesa waa maahane. Waxani waa film, waa sheeko, waa qiso wax tilmaamaya. 7 bilood kadib.
Walaal, ilaa iyo maalintaa nolosheeda kusoo biirtay waxaan kaa arkaa farxad la'aan iyo murug badan wejigaaga haysata. 7 bilood ayaynu wada joognaa. 7da biloodna xorriyad la'aan ayaa dareemaysaa. Anigu markaan waddankay
Wiilkii gabadha guursaday ee ka la farxadda xaaskiisa ayaa la hadlaya. Wuxuu leeyahay, markii aan isguursanay ilaa iyo hadda waxaan kaaga jeedaa in aad nolosheeda ku qanacsaneen. Muddo 7 bilood ayaad naga khasaarisay noloshuu ka wadaa micnaha. Waxaadna dareemaysaa inaad sida xabsi ku jirto. Yes, because qofkii jecleedaa ka maqan, laakiin ayadaa laga rabaa inay wax fahanto, ee sabarto, ee qadarta aaminto. Yes.
Imanayay aabba ayaa igu yidhi inaan abtigaa dhalay baan kusoo siinayaa. Ilaa iyo maalintii laykaasi
Ninkan dibadda ka yimid waxaa loo sheegay gabar abtigiis dhalay in lagu dari doono, laakiin qalad kuma lahan waxa dhacaya. Waa wuxuu wiilka fanaanka ku heysayo.
Siiyana waxaan kaa arkaa inaad ku faraxsanay nolosha aad ku jirto oo aad cidhiidhi dareemayso. Walaal, aniga waxaa la gaadhay xilligii aan bixi lahaa. Bisha 10-keedana waan baxayaa. Intaanaan bixin ka horna waxaan go'aansaday inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo si qofka qalbigaagu uu tabayo.
Yeah, wuu laaba rabaa. Wuxuu ogaaday noloshan inay tahay mid aanan soconaynin. Waxa waaye waxyaaba qaaran ku cuntumaynaa jiro. Go'aan wuxuu gaaray inuu gabadha yacni xorriyaddeeda siiyo si ay jeceylkeeda markaas nolosha ula wadaagto.
Aad nolosha ula wadaagto inta kuu dhiman. Insha Allah markaan soo noqdo sanadka dambe waxaan rabaa inaan ku arko adoo faraxsan, walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal Maxamed, adoo raaliya, waxaan rabaa inaad ii geyso Mustafe.
Yey, gabadhii waa loo furay, waxay dib u heshay jeceelkeeda. Si kalena waxaanu dhihi karnaa waxay ku guuleysatay go'aankeeda. Viva atriishada filinka. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Hees ma ahayn ee waa sheeko aniga aad iyo aad igaga dhex baxda. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like, share garee, asxaabtaada la wadaag. Hana iloobin inaad binka hoose tagto, kadibna channelkaas aad noo daawato, subscribe aad noo saarto. Somali United dhalinyaro aad iyo aad u dadaal. Waad ogtiin aniga xaqiraad ma aqaan, okay? Dad baa waxyaaba adi aad samaynaysid iyo waxay iiga sameynaya markay isleeyihin isku dayaya inay ku buusaan, laakiin aniga no, qof walba waxaan jeclahay inuu wax badan sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leedahay video like, share garee.